Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Daldhis Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa in aad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah dhul bannaan oo ah nusboos, waana meesha hadda aad joogno. Meeshan isgooska ayuu ku yaallaa, waa laba jidle. Waxaa ka dhisan guryo jiingado ah oon saas u badnayn. Marka sidaas awgeed waxaan ka soo qaadaynaa inuu yahay dhul bannaan oo kale. Walaalayaal, hala soo dhowaado. Waa meesha hadda ay kaamirada hayso, guriga sarta ah ayuu booska ka soo bilowdaa ilaa meeshan geedka uu ku yaallo oo jiingadaha ay ka dhisan yihiin. Waa boos 20 15 ah, balse waxaa iib ah nus ka mid ah booskaasi. Dhulka iibka waa nus boos, waa nuska laba jidlaha ah. Laba qayb ayaa loo kala qaybiyey: qaybna guriga sarta ayay ku dhigan tahay, qaybna meeshan isgooska ah ayay soo xigtaa. Waddadan ayaa hormarta, wadda dhinacan ayay ka martaa meesha hadda kaamirada aan ku hayo. Waddada kalena waa midaan hormarta ee ilaa guriga sarta ah tagto. Meesha hadda ninka uu taagan yahay, gurigan ku dheganna oo tooska uga soo horjeedo asaga laba jidlaha ahna waa meel MCH ah. Walaalayaal, dhulkan iibka ah waa dhul meel camiran ku yaalla, magaalada dhexdeeda ah. Waxa uu ku yaallaa xaafad ka mid ah xaafadihii hore ee magaalada Muqdisho. Marka soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta dhulkan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo oo aan tilmaam fiican ka bixiyo, dhulkaani waxa uu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaallaa degmada Hiliwaa oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Walaalayaal, degmada Hiliwaa wuxuu uga sii yaallaa xaafadda Suuqa Hurwaay. Suuqa ayuu aad ugu dhow yahay. Xaafaddan magacaas ayaa loo yaqaanaa, dadka qaarna waxay iska dhahaanba Hurwaa. Magaca degmadana waa wadataa, degmada Hurwaana waa ay ku taallaa. Waa xaafad waddooyinkooda ay waaweyn yihiin. Waxaa ku dhow oo ku aadan xaafadaha Soos dhinacan marka la dhahana oo Kaaraan ee deriska la tahana waxaa ku aadan xaafadda Jamhuuriyo. Runtii waa xaafad aad u fiican, waddooyin waaweyn leh, suuqa uu kuu dhow yahay, laamiyadii ay kuu dhow yihiin. Haddii aad gaadiid BL u baahato aad heli kartid. Dhulkana sidaa aragtaan waa laba jidle. Marka runtii waa fursad dhan walba ah. Soo dhowaada, ka faa'iidaysta walaalayaal. Haddii aan u gudbo xagga cabirka, cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, dhulkaani waxa uu ku fadhiyaa cabir ah 7.5 lagu dhuftay 20. Dhinacna wuxuu u yahay 7 mitir iyo bar, dhinac kalena walaalayaal wuxuu u yahay 20 mitir. Meesha hadda jiingadaha ay ka muuqdaan oo wejigan ah oo waddadan uu ka saaran yahay wuxuu u yahay 7.5. Waddada kale ee tan ahna waxa uu ka heystaa 20 mitir. Waddada 20-ka uu ka haysta ayaa waddo aad u weyn ah. Tanna laftirkeeda waa aragtaan, waa waddo kale oo iyadana macquul ah. Cabirka 7.5 20-ka ah waa cabir markiisii hore ahaa finti barkuundisho oo la kala gooyey, dhinacii 15-ka ayaa loo kala gooyey. Sidaas ayaa nus walba waxa uu ku noqday 7.5 lagu dhufto 20, waana cabir macquul ah. Dhisma haddii la dhaho walaalayaal, waxaa laga dhisi karaa fillo afar qol ah, afar qol, laba musqul, baarkinkii. Sababta loo kala gooyo dhulka noocan ahna waa sidaas inta badan. Marka soo dhowaada, cabir ahaan waa macquul, waa dhul aa ka dhisan karta afar qol. Haddii loo baahdo dabaq laga dhisi karo. Walaalayaal, haddii aan cabirka sidaas ugu gudbo oo aan guda galo xagga qiimaha dhulkan iibka ah, walaalayaal, waxaa lagu rabaa 35,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah. Waa macal dalaal iyo heshiis.
Waxaa la yidhaahdaa beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Qiimaha waxaa ka furan gorgoro. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa insha Allahu tacaala. Markaad soo aragtaan ood ku qanacdaan ayaa qiimaha laga heshiinayaa. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan idin soo tusinno. Haddii aad ku qanacdaanna wixii macquul ah la idinka dhimo. Weliba waxaa filayaa in si weyn laydin dhaqaalay doono. Soo dhowaada walaalayaal, qiimahana waa macquul. Qiimaha mar walba waxaa la fiiriyaa meesha sida istiraatiiji u tahay iyo qiimaha la gado xaafadda. Dhulka markuu waddooyin waaweyn haysto, meel suuq ah, meel istiraatiiji uu dhow yahay, waa dhul qiimo leh oo muhiim ah. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa nus boos lagu rabo 35,000 keli ah, suuqa Hurwaa, degmada Heliwaa, magaalada Muqdisho. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka waddooyinka uu haysto dhulkan iibka, walaalayaal, sida idiin sheegay waa laba jidle, laba waddo oo waaweyn ayuu isku haystaa. Weliba mid ay aad u sii weyn tahay oo aan filaayo 20 ama 30 inay tahay. Haddii aan ka hadlo walaalayaal xagga jihooyinka dhulkan iibka ah, waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed. Waddo waxay ka martaa dhanka bari, waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi. Walaalayaal, haddii aan u gudbo xagga dukumentiga iyo sharciga, dhulkan iibka wuxuu leeyahay dukumenti saxan oo dhammaystiran. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog originaal ah oo Maxamed Siyaad Barre ah. Sidoo kale warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo wixii la midka ah way u dhammaystiran yihiin. Walaalayaal, haddii aan nahay shirkadda Dallis Real Estate, waxaan diyaar u nahay inaan dukumentiga idiin geyno nootaayadii aad dalbataan si la idinkaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga insha Allahu tacaala. Dhul waxaa laga gataa ama meesha ugu horeysa laga fiiriyo waa dukumenti. Dhulkaa marka dukumentigiisa waa heer sare, dukumenti saxan, dhammaystiran, nootaayada aad dalbata aad iska geyn kartid. Sidoo kale jidadkiisa waa heer sare, xaafadda uu ku yaalla xaafad ahaan, cabirka intaba waa macquul. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Sidoo kale walaalayaal, haddii xaafadan ama dhammaan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir aad ku leedahay dhul ama guri iib ah, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa kugu beec geynaynaa. Haddii aad dhul ama guri uga baahan tahay xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir, sidoo kale waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii walaalayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Walaalayaal, waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkan aad furataan, idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Facebook follow inaga soo dhah. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.